Markii hore shaqadeena way noo kala fiicneed, way noo toosneed. Waxaa ka mid ahay kuwa shaqada biraha la dhoofinaya sida macdanta, kuwa caqabad ku keentay oo ka mid ah aniga shaqa la'aanta hadda la fadhino.
Waxaa ka joogsatay shaqo farsamada biraha ahayd oo uu kaga shaqaysan jiray magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid yahay boqolaal farsamo yaqaano ah oo shaqo la'aan noqday markii uu kordhay macdanka laga dhoofinaya Muqdisho ee loo iibgeynayo dalka dibaddiisa. Raggan waxay soo urursan jireen biraha macdanka, kadibna waxay ka samayn jireen agabka guriga loo isticmaalo si ay usii iibiyaan oo dhaqaale ay uga helaan. Balse hadda ganacsato waaweyn ayaa waddanka ka saarta oo dibadda geysa, taas oo saameyn maaliyadeed ku yeelatay. Aweys ayaa sheegay in shaqada uu waayay ay qoyskiisa ka saamaysay dhan kasta oo nolosha ah, taas oo horseeday in xaaladan ay galaan.
Walahi farqi weynaa u dhexeeya hadda oo kale iyo markii hore. Markii hore waa iska ladnaa, alxamdulilaah, biilka reerka waa awooday, laakiin hadda xoogaa culeysaa ka jira xaggaas. Waxaa ka samayn jirnay sida agabyada la isticmaalo, guryaha lagu isticmaalo, birta doolshada, birta muufada, waxyaabo badanaa ka samaysan jirna anaga. Isagaa nolol maalmeedkeena iyo waxyaabahaas aa ku kala dibreyn jirnay.
Aweys ayaa sheegay inuu subaxdii gurigiisa ka baxo si uu shaqo usoo raadiyo, balse uu dib ugu soo laabto isagoo daalan oo wax shaqo ah aan soo helin. Ninkan ayaa xusay in xitaa baqaaradii uu macmiilka ka ahaa markii uu shaqaynayay ay hadda u diideen deyn ay siiyaan, taasoo niyad jab horleh ku noqotay markii uu arko qoyskiisa oo dabku ka dansan yahay. Wuxuu tilmaamay in dadka uu mararka qaar wax weydiisto ay ku dhibsadeen, isagana ay dantu ku qasbayso oo marna uusan jeclaysan baryo bani aadam, taas oo ay usii dheer tahay walbahaarka uu ka qabo marxaladda ay joogaan.
Shaqada waxaa caqabad igaga soo wajahda waxaa ka mid ah in macdanta la dhoofiyayo oo kale, oo yacni macdantii ebel kor wax yaraa ku heli jirnay macdanta meel Xamar. Markii hore shaqadeena way noo kala fiicneed, way noo toosneed. Waxaa ka mid ahay kuwa shaqada biraha la dhoofinaya sida macdanta, kuwa caqabad ku keentay oo ka mid ah aniga shaqa la'aanta hadda la fadhino. Horey maalinkii inta ugu badan $10, 15 waa heli jiray.
Aweys ayaa sheegay in shaqadan birtumidda ah uu ku soo jiray muddo 5 sano ah. Waxay sidoo kale u ahayd isha keliya ee qoyskiisa uu dhaqaale kasoo geli jiray, balse hadda markii uu waayey wuxuu tilmaamay inuu la kulmayo culaysyo badan. Ninkan ayaa tilmaamay inuusan jirin wax urur ah oo ay ku midaysan yihiin dadka ay isku xirfadda yihiin, taasoo keentay inaysan cod yeelan. Aweys ayaa sheegay inuusan lahayn xirfad kale oo uu ku shaqaysan karo. Wuxuu tilmaamay in taasi ay keentay inaysan u sahlanaan shaqo kale oo uu ku beddesho midii uu sanooyinka badan gacanta ku hayay ee hadda kasoo xirantay. Dadka weli kusii fara adeegaya shaqooyinkii farsamada biraha ee sanooyinka badan ay noloshooda ku maareynayeen, balse hadda inta badan albaabada isugu dhufanaya, waxaa ka mid a Aweys Cabdulaahi Shiqaalow oo muddo 15 sano ah howshan kusoo jiray. Wuxuu xusay in xaaladda hadda taagan ka hor uu ahaa qof maalinkii ku xisaabtama lacag u dhexaysa 25 ilaa $30. Dhaqaalahaas wuxuu waayey markii ay magaalada Muqdisho kusoo bateen shirkado dibadda u dhoofiya biraha iyo macdanka laga sameeyo qaar ka mid a maacuunta cuntada lagu karsado.
Ebel waa shaqey jirnay, waxaan shaqeyno nolol maalmeedkeeni, waalidkeeni, waxeeni waxbaa sii jirnay. Hadda maalin waa la shaqeeyaa, maalin ma la shaqeeya. Bishii waxaa laga yaabaa 20 bir inaan nasto, waayo waxaa lagu nasanaa macdinkiyaa la dhoofinayaa. Suuqa haddaa aado macdin ma lagu siinaayo, van macdinkii oo qaali haddana laguma siinaayo, iyo birtii oo haddana raqiis lagu bixinayo, wixii ma isbixinayo, ma iskeenayo. Ebel waxaa ku shaqey jirnay nimanka macdinka 2000 kiilo, 3000 kiilo macdinka aan kasoo roori jiray, waa shaqeey jiray. Dadka lacagtooda waa u caddeey jiray, waa sii jiray. Hadda dadkii shalay lacagtood u caddeey jiray oo aniga ii baahnaayeen, maanta maba ii baahna. Dhaqaalihii horena soo gelays iyo dhaqaalaha haddana soo gelays lama afo waayo.
Isagii afar kale oo hadda kusoo haray ayuu sheegay inay maalmo badan ku hidaan iyagoo faramaran. Dadkan ayuu sheegay in badankood oo isagu wax soo baray oo muddo dheer ay la soo shaqaynayeen. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo batay ganacsato waddanka dibaddiisa u dhoofiya biraha iyo macdanka oo ka mid a waxyaabaha boqolaal qoysas daneer ah ay noloshooda ku tiirsanayd muddo dheer. Tallaabadaas waxay xaalad hubanti la'aana u horseeday dad badan oo markii hore nolol maalmeed joogto ah ka heli jiray, kuwaas oo hadda ku sugan marxalad ah cidna kuuma maqna ceelna kuuma qodna.